Marka reer Cabdullo, gabarna waa idin siinay, 40-kan waa dismiss maanta ya.
Maadaama hadalkii soo qaaday, 40-kiina waa cafis, 100-kaana waa xaal.
Wax yar bay labada oday isweydiisanaya ay ka boodeen, laakiin anaa saxaya. Soomaalidu marka la isweydiisanaya waxaa la odhan jiray, annagoo reer hebel hebel ah baan gabadhaa reer hebel hebel weydiisanay. FYI, si qof walba meeshuu u joogo labada reer oo kala guursanaya ay u ogaadaan, wiilka aan adeerka u ahay ee gabadhaan adeerka u ahay loo doonay ee la siiyey waa nin Ogaadeena oo Maxamed Subeera oo reer Cabdullaah. Gabadhaan adeerka u ahayna Caasha Maxamuud Axmed Ciise waa gabarh Warsangeli ah oo Cumar ah oo Garaad Yuusuf ah oo reer Saalax. Arrintaa waxaan u idhi oon introductionka u sameeyey laba arrimood. Hor dadku inay ogaadaan oo la yidhahdo arooskaanu tagnay yeel ahaa, hadhowda marka tagnay la ogaado. Arrinta labaadna waxaa weeye, kaftan yar baan ku darayaa intaanan shiikha u dhiibin, raallaha layga ahaadee. Markaan waddanka imid oo wiig joogay baa maalin waxaa dhacday nin baa isoo wuxuu yidhi aroos Warsangeli ah baa jiray, kaale ka qayb gal. Kadibna rayd buu isiiyey, ile qof gaari ma wato, ma ogtihin. Wuxuu igu tuuray meeshii Talyaanigoo la odhan jiray, maxaan ku idhahda, aroosyada. Meeshuuna laba hool bay leedahay. Markuu igu dejiyey hoolkii ugu horreeyaan iska galay, ila hoolku maa kii Warsangeli, waa aroos Ogaadeen. Markaan meeshii galay, Ogaadeenkiina dee Ogaadeenkina midha waa u ekaayo, way soo dhoweeyeen. Meel fiican baa lay fariisiiyey, cuntaa la ii keenay. Hadhowdii baa weliba dadka toban toban doolar iyo waxbaa la siinay, aniga 40 baa jeebka la ii geliyey. Marka intii hore o dhan sheekada lama qabsan. Markii meherkii dhacay baa nin baa hadlay oo yidhi haddaan dhunahay Ogaadeeno. War waxaan is idhi Ogaadeenka iyo bahalkii Warsangeligu may soo camiraan marka qurbaha la yimaado. Waa ka soo baxay. Markaan soo baxay baan arkay Warsangeligaan aqaano bannaanka taagan. Markaasaan waxaan ogaaday inaan lacag khaldan qaatay. Beri dhoweyd baan cimrada tegey. Markaa xajka tegtay waxaa la yidhi wixii dembi oo aad goonni u gashay Ilaah baa kaa cafiya, laakiin wixii dada waa in dadkii lahaa u celis. Marka 40-kii baan soo xasuustay. Markaasaan is war 40-kaa khalad baa u qaadatay, talow yaa weydiisataa. Marka reer Cabdullo, gabarna waa idin siinay, 40-kan waa dismiss maanta. Intaa haddaan ka gudbo, yaa saaxiibkay Cali Mukhtaar Hiiro aan deris ahayn baan maalintan Facebook ku soo qoray, war Ogaadeenow, qofkii garan maayo 40-kaasaa maalintaa khalad ii gashay, raalli ka noqda. Intaas waa kaftan. Ya.
Maadaama hadalkii soo qaaday, 40-kiina waa cafis, 100-kaana waa xaal.
Maya. Maya, maya. Aniguna masaajidka wiilka iyo gabadhu ka tirsan yihiin baan ku sadaqaysto, imaamkan ku wareejinaya 100-ka dollaroo lay dhiibay.